Nin culammada ka mid oon magaciisa sheegaynin yaa gabar baa gabdho u dhalay la timaada gurigiisa. Way soo raacdaa gabadhu. Gabar aada u qurux badan bay ahayd, sida uu noo sheegay, aada u qurux badan. Dadkan la hayb soocana, maadaama Soomaalida foosha xun oo faanka badan ayna ka guursan, waa dadka Soomaalida ugu qurux badan. Midgaan dheh, Maatumaal dheh, Muuse Dheriye dheh, maxaa leeyahay, dadka la hayb sooco waa dadka Soomaalida ugu qurux badan, maadaama ayna ka guursan dadkan foosha xun ee faanka badan ee tirada sheegta. Ninkii gabadhii baa sheeko guur baa dhex martay. Qodob baan rabaa inaan tacliiqiyo. Sharcan ma banaana waxaa la yahay jareer weyne. Yani dad Soomaaliya, Abi Dharin Alkhifaari yaa Bilaal wuxuu ku yidhi, kii hooyadii madoobaydow, xadiidka waad garanaysaa, laqiitu Abaa Dharin birabada wacalayhi xullatun wacalaa qulaamihi xulla acayartahu biummihi inaka mru'un fiika jaahiliya. Dadkan reer Shabeellaa la yihahdaa, reer Geedow baa la yihahdaa, reer Baar baa la yihahdaa, magaca rabta ula bax, laakiin jareer qof inaad timihiisa ku caydid, waa khalqiga Ilaahay wax uga sheegtid, ma banaano, sharcan ma banaano. Arrintaas waxaan rabaa Safiirulislaam inaad meel kasta uga digtaan oo dadka uga digtaan. Dadkan reer Shabeellaa la yihahdaa, webigaas Shabeellay degaan. Aniga reer, aniga maaragtay yaraantaydii koonfuraan kusoo koray, reer Shabeellaan u aqaan, reer Geedow aan u aqaan, reer Baaraan u aqaan, ma garanaysaa? Laakiin jareer weyne iyo waxaa la isu leynaya waa intaasaa ugu yar.
Mas leedahay marka cuqubadaas walaalaha Soomaaliyeed, maadaama aduu hadda soo qaatayba cuqubada laga gelayo, lagu yasayo, guurka loo diidayo, yacni aan meel sare la gaarsiinaynin ama tintooda wax looga sheegayo ama qabyaa, yacni mas leedahay cuqubadaas laga gelayo qayb ka mid a qabiiladii Soomaaliyeed hoos loogu dhigayo ayay cuqubada ka socotaaba?
Nin culammada ka mid oon magaciisa sheegaynin yaa gabar baa gabdho u dhalay la timaada gurigiisa. Way soo raacdaa gabadhu. Gabar aada u qurux badan bay ahayd, sida uu noo sheegay, aada u qurux badan. Dadkan la hayb soocana, maadaama Soomaalida foosha xun oo faanka badan ayna ka guursan, waa dadka Soomaalida ugu qurux badan. Midgaan dheh, Maatumaal dheh, Muuse Dheriye dheh, maxaa leeyahay, dadka la hayb sooco waa dadka Soomaalida ugu qurux badan, maadaama ayna ka guursan dadkan foosha xun ee faanka badan ee tirada sheegta. Ninkii gabadhii baa sheeko guur baa dhex martay, sheeko guur baa dhex martay. Gabadhii way aqbashay inay isguursadaan. Nin kaloo sheekha oo magaalada ay ka soo jeeda ka yimid ayuu u sheegay arrintii. Wuxuu ku yidhi, niyahow, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Gabadhu yay tahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waa toddobada tinta jilicsan oo la taagsan, toddobada tinta jilicsan oo la taagsan aan laga guursan. Gabadhii ninkii wuxuu yidhi kuma doonayo, oo halkaas ay ku hartay. Muddo kadib baa arrintii la xumaatay. Muddo kadib baa arrintii la xumaatay. Telefoon buu ii soo diray. Gabadhii waxaan raadinaynay ma sanad baa mise 2 sano, waa weynay meel ay ka baxday. Telefoonkeediina way bedeshay. Marka horta dadku waa siman yihiin, dadku waa siman yihiin. Cuquubada laga gelaya dadkaasna Soomaali waa ka mid waxyaalaha maaragtay kala hayo oo dhibaatada u keenaya. Magacyo in loo bixiyo in ma sida jareer weyne oo kale waa khalad, diiniyan ma banaana. In la hayb sooco ma banaana. In laga guursan waayo ma banaana. In wax laga in xaqooda ay waayeen ma banaana. Xaqooda dadka hadda la leeyahay jareer weyne oo magaca khaladka loo bixinayo, ka waxay degan yihiin guryo oo buulal bay degan yihiin, buulal bay degan yihiin, barakacyaal baa la yidhaahdaa. Dadkan waa in la dejiyaa, waa in guryo loo dhisaa, waa in xuquuqdooda la siiyaa, waa in culimmadu u istaagto, waa in waxgaradku u istaago, waa in dadku sinaadaan. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis 2025, 2025-ka in ay ka bixi doonto dhibaatada ay ku jirta, insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saari doono.
Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macalimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aada u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy.
Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.